Marka waxaan leeyahay qoladiina mucaaradkii, nimankiina madaxweynaha hoos yaacaya ee cisbitaalada iska gelaya, waar nimcaad ku jirtaanoo haddaan mar aan la odhan yaanay soo gelin oo amar la-aan la odhan yaanay nimankaasi soo gelin, waad fiicantihiin. Xukuumaddan inay gacan wanaagsan tahay oo gacanteedu aada u qabowdahay, weliba qolada mucaaridka aada ugu wanaagsan tahay. Shaloo kale may galeen cusbitaalka qolada mucaaridka. Waxaan garanayaa xiliyo aanu ahayn qolada Wadani isbahaysi u cidiyo Wadani ay ahaan jireen xilligii mudaharaadka oo kale, wallaahi cusbitaalada lanoo diiday inaanu booqano dadkii runtii xukuumaddu weliba ay xilligaa jirtay ay dhaawaca u geysatay, kii shalay toole dhibaatada u geystay ee hantidoodii beobay ee wax walba baabiiyey ayaa maanta haddana weji kale iyo shaar kale inoo soo xidhanayna leh. Waxaan ahay maanta mucaaridoo runtii waxbaan runtii xusb waxbaan matalayaa, xusbi guddoomiye xusbi baan ahay, murashax madaxweynaan ahay. Dibadda usoo baxday. Horta marka ugu horeysa Ilahi waxaan ka baryayaa dadka keliyuhu xanuunayaan ee runtii loo meedho in Ilaahay subxaana watacaala caafimaad siiyo iyaga iyo intii kaste ka cabanaysaba keliyaha iyo xanuun kasta oo maanta dalkeenan ka jira xumadii ugu dambeysay. Dadkaasi runtii waa dad masaakiinoo kolley cusbitaalka weyn ku xidhnaa bay ahaayeen, adeeg caafimaadna ka heli jiray. Cabasho runtii ay dibadda uga soo baxday. Marka kolley garaabis ma laha oo wasaaradda caafimaadka runtii kaalintaa inay dadkaasi bannaanka usoo baxaan ay madaxweynahana cabashadoodu gaadho. De may ahayn inay wasaaraddu ay runtii ay dadka ay kafaalo qaadato oo runtii adeegooda ay runtii ka adkaataabay ahayd. Marka taasi garaabis ma leh. Hadalkii wasiirku yidhina runtii hadal ku habboon mu ahayn marka xaqiiqada laga hadlo. Laakiin waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii falcelin markiiba ka sameeyey, oo madaxweynuhu waa shaksiga qarankan ugu sarreeya. Marka isla markiiba dadkiisii cabanayay ee dibadda usoo baxay ka cabanaya weliba runtii wasaaradihii ugu muhiimsanaa wasaarad ka mid ah, waa kii isla markiiba shalay toole cusbitaalka weyn booqday, dadkii qof qof u dul istaagay. Runtii waxay taasi kutusaysaa inaan madaxweyne u ahayn madaxweyne meel ku xidhan oo runtii dareenka iyo shacbiga ummaddan la shaqeynaya. Waxaana markhaatimo doona madaxweynuhu waa ballan qaaday in hawsha iyo adeega runtii wixii ijiina u baahan yihiinna la keenaya ay imanayaan, ay soo socdaan, wax kasta oo runtii cabashadooda ana wax laga qabanayo. Waxaa kaloo runtii madaxweynuhu sheegay wixii ay keentay mas-uuliyad darro in runtii lagula xisaabtami doono cidday ka timi. Marka taa madaxweynaha waan ugu hambalyeynayaa, shacbiguna runtii aada ba ugu diirsadeen. Laakiin hal midhun baan ka digayaayo, waxyaabaha waxaa jira aan laga daydayin mucaaridnimo oo runtii dad masaakiin oo xanuunsanaya oo u baahan garab istaag lagama daydayo runtii in la buunbuuniyo oo mucaaridnimo laga daydayo. Wixii aad u qaban kartaa la gaadhsiiya. Weliba qolada mucaaridka ah waxaan u sheegayaa, anigu waxaan ka tirsanaan jiray xusbigii UCID ee runtii saaxadda ka baxay ee dhowr iyo labaatanka sano dalkan runtii talada iyo arrinka ku lahaa. Waxaan xasuustaa xukuumaddan inay gacan wanaagsan tahay oo gacanteedu aada u qabowdahay, weliba qolada mucaaridka aada ugu wanaagsan tahay. Shaloo kale may galeen cusbitaalka qolada mucaaridka. Waxaan garanayaa xiliyo aanu ahayn qolada Wadani isbahaysi u cidiyo Wadani ay ahaan jireen xilligii mudaharaadka oo kale, wallaahi cusbitaalada lanoo diiday inaanu booqano dadkii runtii xukuumaddu weliba ay xilligaa jirtay ay dhaawaca u geysatay ayaa lanoo diiday inaan cusbitaaladan booqano. Waxaan garanayaa xiliyo ka horeysa oo kaambeynadan ku jirnay iyo olola dee amba sidan oo kale xaaladahan. Waxaan garanayaa maalin anagoo cusbitaalka keenay, hadda waxaan sidnay deeq xoolaa baanu sidnay oo aanu doonay dadka xanuunsanaya, dadka dhimirka aan ku wareejino, ilaa iyo agaasimihii lanoogu yeedhay, wasiirkii lanooga soo fasax qaaday.
Xukuumaddii lala hadlay maanaan gelin, waayo gacanta kulul ay mucaaridka berigaa ku haysay xukuumaddii Muuse Biixi iyo xukuumaddii ka horreeyeyba ayaan garanaya. Marka waxaan leeyahay qoladiina mucaaradkii, nimankiina madaxweynaha hoos yaacaaya ee cisbitaalada iska gelaya, waar nimcaad ku jirtaanoo haddaan mar aan la odhan yaanay soo gelin oo amar la-aan la odhan yaanay nimankaasi soo gelin, waad fiicantihiin. Mucaaridnimo badan runtii ayaad sameyneysaan. Taasi waxa weeyaan runtii tii laydii marka horeba dee xusbinimada aad u noqoteen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa xukuumadda maanta joogta ee Cabdiraxmaan iyo xusbiga Wadani hogaaminayaan, qoladiinan mucaaridkii carqalad badan lamidaan kulmin. Annagu mudaharaadyaan la soo kulmi jirnay, rasaas baa lana dhici jiray, goobaha xitaa aan isnalaha booqda ayaa lanoo diidi jiray. Waxaan garanayaa maalin jeelka weyn baan isni geeya deeq xoolaa, iyaganoo dadka maxaabiista u geeya, waa lanoo diiday. Haddaba waxaanu sidnaa deeq. Marka waxaan idiin sheegaya qoladiina mucaaridkii, idinkoon dadkii waxbaba u geynahayn, haddana cusbitaalkii dee oo adikan imanaya oo xukuumaddu gacan kulul idinkuma hayso. Marka taana xukuumadda aad baan uga mahadnaqayaa oo runtii inay mucaaridka ilaaliso oo ay si xora ay meel walba u geli karaan, aad baan iyada laftigeeda ugu mahadnaqayaa. Oo waa xukuumad runtii garanaysa mucaaridnimo soo marto, mucaaridnimada qiimahay leedahay bay garanaysaa. Waxaa kaloo runtii ayadana aan tilmaami lahaa, maanta xaaladda dalku runtii markaynu eegno way fiican tahay, nabadgelyada iyo sida wax u socdaan. Laakiin hal midh un baan ka digayaa oo weliba madaxweynaha doonaya inaan gaadhsiiyo iyo dadku inta badan aragtida amba xusbi ha ka soo jeedaan, amba meelo kale madax dhaqameed ha noqdaan, amba meelo kale ha ka hadlaane, madaxweynaha inta badan waxaa ujeedaya in xukuumaddiisa uu runtii ay tahay xukuumad gaabisa oo runtii sidii loogu talagalay aanu shaqeynahaynoo. Anigu waxaan leeyahay runtii madaxweynaha, madaxweyne, runtii waxaa jirta xaalad aada u adag oo la doonayo adiga iyo shacbigan maanta in layskaga kiin horkeeno. Ambaha ku jiraan dano shaksiyaad, ambaha ku jiraan dano mucaaridnimo, ambaha ku jiraan arrimo kale. Waxaan xukuumadda iyo madaxweynahaba aan runtii halkan aan uga jeedin lahaa inay la socdaan oo ay indhaha furaan, waayo mucaaridnimo adag oo runtii dadkii shacbiga ahaa la suraayo. Iminka maalin dhaweytoole waxaa dhacday hawl la yidhi waa la dhameeyo, xagga ammaanka ayay qaabilsaneedo guriga madaxweynaha. Wixii ka dhacaya weynagay arkaynay iyo sida loo buunbuuninayay. Waxaan ognahay oo runtii cidda buunbuuninaysa iyo cidda hawshaa wada inaanay ahayn cid dadkaa u turaysay ee xukuumaddu amba dad madaxtooyadu ha noqoto amba guriga madaxweynahaba ha noqote, dadka arrinkooda sida warka saxdii dee nagu soo gaadhayay ay jirto. Weliba waxaanu helaynay in warar sax oo ah in dadka shacbiga ah runtii sida ammaan ahaa xaafadda looga raray wixii ay runtii ay lahaayeen xuquuqdooda ahaa, hadday dhul noqoto, hadday noqoto wixii lagu rarayey, hadday noqoto bedelkii lacageed ay dhulka weliba ay ku dhisan yahayn oo lacagnimo weliba lagu siiyey, in hawshooda la dhameeyey. Laakiin dana kalaa hoos cararay, amba mucaaridnimo ha noqoto amba dana shaksiyaad kale ha noqoto, si loo la doonayo in xukuumaddan iyo dadkan shacbiga maanta la isu suro. Waxaa kaloo ad arkaysaa dadka masaakiinta ah ee runtii cabanaya ee xukuumaddooda u cabanayeyna in markiiba wax laga dhex deydayey oo iyadii iyo xukuumaddii shacbigii la isu suray. Waxaan leeyahay madaxweyne, sidan imanka wax ku socdaan aniga ilama qurux badna. Waxay u baahan tahay xukuumaddaadu, anigoon ku odhanahayn isku shaandheyn ku sameeye iyo runtii inaad xukuumaddaada aad runtii aad dib u soo cugato inaad doorato. Haddana anigu waxaan ku leeyahay qolada xukuumaddu ha ogaadaan madaxweynaha inay wakiil uga yihiin shacbiga. Ninka wasiir laga dhigay, ninka agaasimo laga dhigay, waxaa loo baahan yahay inaanay madaxweynaha iyo shacbiga waxay isku soo gaari karaan madaxweynuhu inay noqdaan wax howl culus, laakiin waxyaabo ka hoose ay dhammayn karaan mas'uuliyiinta xilka madaxweynuhu u dhiibay, inaan madaxweynaha maalin walba cabashadiisa iyo dhaliishiisu aanay dib dibadda u soo bixin ayaan iyagana u sheegaya qolada wasiirada iyo agaasimayaasha iyo cid kasto, hadday xitaa barisaabo noqoto. Waayo dhaliisha ka timaada wasaarad ma aha inay madaxweynihii toos ugu tagto, waa inay wasaaraddu xalisaa. Wasaaraddu wasiir bay leedahay, wasiir ku-xigeen bay leedahay, agaasimay leedahay, agaasimo waxyeelay leedahay.
Waxaa weeyaan inay saa jaranjarada ay usoo xaliyaan, laakiin maaha inay dibadda timaado wax walba madaxweynihii laga doono. Iyadana xukuumaddana intaasaan leeyahay. Anigu si mucaaridnimo xukuumaddan maanta dhisan waan taabacsan, waan taageersanahay, waayo maadaama xusbigii qaran ee weynaa ee xusbiyada Somaliland ugu weynaa uu dhacay, oo xusbigii Cud la odhan jiray ee danaha iyo dalka iyo masaalixiisa ka shaqayn jiray, maadaama uu dhaco ay dadkii garan waayeen oo runtii dadku waxa wanaagsan colba u yihiin ay garan waayeen inuu meesha ka baxay. Anigu markan eegay waxaan ku biiray xusbiga Wadani oo mas-uuliyiintiisa imanka ka mid ahay, xukuumaddana waan taabacsanahay. Waxaan aragtidaa u qaatay de wax dhaamaan jirinba, wax alyaalo wax dhaama ayaan jirin. Ma maqashay ari shugux kama ilbaxo. Runtii dee waxaan anigu aaminsanahay kii shalay toole dhibaatada u geystay ee hantidoodii beebay ee wax walba baabiyey ayaa maanta haddana weji kale iyo shaar kale inoo soo xidhanayna leh. Waxaan ahay maanta mucaaridoo runtii waxbaan matalayaa xusbi, guddoomiye xusbi baan ahay, murashax madaxweynaan ahay. Marka mushkiladda ugu badan ee dalkan haysatana waxa weeye nin maalin walba ummaddiisii intuu runtii kaadh aada u xun uu soo xoqay, haddana doonaya inuu kaadh cusub oo kala furto. Marka dadka shacbigiina waxaad iminka moodaa inuu wacyigoodii koray. Waxaan leeyahay shacbiyow, Soomaalidu waxay idhaahdaan ninkay runtii adhiga kala quusatay ayay geela u dirataa. Waxaan leeyahay kii shalay idi baabiiyey, kii shalay toolaydii dhacay, kii shalay hantidiina baabiyey, maanta yaanu shaadh kale iyo weji cusub idiin soo xidhan. Anugu runtii waxaan isleeyahay maanta xukuumadda joogta waa xukuumad runtii doonaysa inuu ummad dalkan iyo ummaddan meel wanaagsan gaadhsiiso. Xusbiga Wadani uu guddoomiye ka yahay oo xusbulxaakimkii ahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, runtii waa guddoomiye runtii aad haddii maanta Cabdiraxmaan muddaxileedkiisa dhammaysto, ninka labaad ee ku xigi kara waa Xirsi baan isleeyahay. Waayo Xirsi waa nin qowl leh, waa nin runtii nadiif ah oo wuxuu kuu sheegaa ay dhab yihiin, maaha nin ummaddan soo dhacay maaha. Marka waxaan leeyahay Xirsina xusbiga isbedel weyn buu runtii ka dhex wadaa oo in xusbigu noqdo, waayo mas-uuliyiintii waxaad ku gartaa inuu xusbigu tallaabo wanaagsan xagga uu horseeday dadka shacbiga ah. Xukuumadda mas-uuliyiintii ku jiray ayaa maalin walba su-aale lagu dhex weydiinaya xusbiga dhexdiisii, oo maalin waxa ugu horeeyey wasiirkii madaxtooyada, wasiirkii kale isaguna howlaha guud, wasiirkii kale isaguna dowladaha hoose. Marka runtii isna howl weyn buu xusbiga ka dhex wadaa. Marka waxaan leeyahay ummaddu wacyigoodu waanu korayaan. Shacbigana waxaan leeyahay xukuumadda maanta joogta waa xukuumad 2 sano wax yar ka dhiman yihiin, tallaabooyin wanaagsanna way qaaday. Madaxweynahana waxaa ka go-an inuu maanta dalkan iyo ummaddan isbedel la taaban karo wanaagsan uu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay shacbiguna xukuumaddooda ha ilaashadaan. Nin meel taagan oo aan waxba ahayn oo shalay ay soo arkeen yaan laysu surin. Shacbiga iyo xukuumadda dadku wacyigooda way koreen, dadku ha yaanay eegin waxyaabo hoos hoose oo aan dad suuqyada iska jooga oo waxaan ku ihi mas-uuliyadda lagu aamini karaaba ay yar tahay inay shacbiga ay runtii been u sheegaan. Waxaan hadalkayga kusoo duuduubaya, xukuumadda hala taageero,